Carwada Awdal Trade Fair waa carwo ganacsiyeed ujeedadeedu ay tahay si ay iskula jaan qaadi lahaayeen bulshada iyo ganacsatada iyo gobolka. Runtii waxaa xushmad mudan maalgeliyayaasha ka qayb qaatay carwada Awdal Trade Fair oo ay ka kow tahay Alfatech, Sagal Jet iyo Soogash iyo Dahabshiil. Ujeeddada carwada aan u qabanna waxay ahayd maadaama gobollada inaga fog ay productiyo duwan ay naga duwan yihiin dadkeenna Boorama jooga, inay dadkeenna Boorama jooga ay arkaan business inaga duwan si ay uga faa'iidaystaan. Dadka gobollada kale inooga iman in ujeeddadoodu waxay ahayd inay dadkan ay businesska hayaan ay baraan, qiimo dhimisna u sameeyaan, si ay mustaqbalka gobolka Awdal uu noqdo gobol isku dhammaystiran oo cid walba oo businesska sidoo Somaliland ka jira oo ka qayb qaato.
Anaa iska bilaabayo, hal position baan qabsanayaa oon ku soo bandhigayo agabyadaan hayo ee discount ku samaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada, haweenka, mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo wasiirku, guddoomiyaha gobolka Master Saleebaan Xasan Xaddi iyo madaxda sharafta leh ka ag fadhida intaba wada salaamaya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhallinyaradan isxilqaantay ee carwadan soo qabanqaabisay. Ku soo dhowaada. Waxaan qabannay wax ka badan inaad qabataan baanu idinka rajaynaynaa. Guul badan baanu idinka filaynaa.
Dahabshiil Bank wuxuu u taagan yahay waa meesha keliyaata ee reer Boorama ay ka helaan maalgelinta, capital investment. Maalgelintaasina waxay ka timiday uun waxa weeyaan taageerista iyo roolka ay Dahabshiil ku leedahay sida guud ay ugu leedahay waddanka.
Annagoo garab taagan ka shirkad ahaan oo maalgelin iyo wax walba la garab istaagnay, haddana waanu ognahay inuu culaysku intaa ka badan yahay. Runtii haddaan u imaado shirkadda Sow ama Soo Gasho oo ay empower garaynayso ama isticmaalayso infrastructure-ka shirkadda Somcable, waa shirkad ka mid ah shirkadaha hormuudka tiknolojiyaddan casriga ah ee dunida.
Waxaanu jeclaysanay inaannu carwadana maalgelinno, annaguna ka soo qayb galno. Kolkaa bulshaweynta waxaa ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan intay carwadu socoto, annagoo idiin samaynay discount 40% ah.
Annagu mar walba waxaan idin leenahay soo dhowaada, mar walba waa idin soo dhowaynaynaa. Sagal Jetna waa sahayda dadka iyo bilicda meheradaha, waa idin soo dhowaynaynaa. Annagu maanta waxaan idin wadaa qiimo dhimis ah 30% cidda halkan wax ka samaysta, insha Allah. Aslamu calaykum.
Iyada oo aanu keennay alaabteydii qaybihii ugu wanaagsanaa oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, qiimo dhimisaan ku samaynay, discount. Dhammaan bulshooyinta reer Boorama waxaanu aad iyo aad ugu bishaaranayna kasoo qayb qaataan.
Kulley arrintan waa arrin loo baahnaa runtii, oo ah in fikradaha la doonayo in lagu soo kordhiyo guud ahaan dalka, gaar ahaan haddii maanta gobolka Awdal gobolladii kale halkan uga yimaadeen, fikradaha u gaarka ah ree Awdal iyo fikradaha gobollada kale ay isweydaarsanayaan. Taa laftiga waa integration, waa isdhexgal. Halkan gobolkan maxaa ka soconaya oo ay haystaan resource, gobollada kale maxay hayaan oo inaga duwan yihiin, in la isweydaarsadaa waa muhiim. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay chance badan waynu haynaa, aqoontii baad haysiin maanta. Intiina halkaa fadhida way yartahay intaanan jaamacad ka soo qalinjabin. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dhallinyarada maanta. Beryo hore may jiri jirin dhallinyar intan laaleeg oo initiative noocana la yimaada. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Aqoontaa keenaysa, tiknolojiyada keenaysa, iyaguna way dadaaleen.
Horta waxaa weeyaan, haddaad aragtaan dowlad ma abuurto shaqo. Shaqo waxaa abuura dadka ganacsatada ah, noocay doonaan ha noqdaan, ama warshad ha noqdaan, ama khadamaad ha noqdaan, ama badeecad ha iibiyaan. Inta dhow ganacsigeennu si fiican buu korayaa. Sababa iyay leedahay dadka Somaliland dhalinyarteedu jaamiciin bay u badan tahay, laakiinse haddana uma diyaara shaqaqabad. Waxaan jecelahay in lagu dadaalo oo aad ka dhigtiin ganacsigu maaha baas badeecad la iibiyo, in dadka sidii xirfadooda kor loogu qaadi lahaa la baro.